Saynab Cismaan Diiriye waa gabadh curyaana oo ku nool gudaha degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. 25 sano ayay ku noolayd magaalada Dararweyne. May helin cid daryeesha marka laga reebo qoyskooda oo ka kaafiya cuntada ay cunto. Haddaba waxaa subaxnimadii saaka booqday telefishinka Eryal iyo qaar ka mida dhallinyarada degmada Dararweyne oo muslimiinta ka codsaday in la caawiyo Saynab Cismaan Diiriye.
Wax hantiya ay leedahay ma jirto. Waxay hanti leedahay waa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay Saynab Cismaan Diiriye ay soo garab taagaan oo ay hiil u noqdaan maanta. Dhanka kale waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland haddii iyo wasiiradiisa caafimaadka. Mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay Saynab Cismaan Diiriye dadkaad mas-uuliyadda u hayso, dadkaad u dhaaratay ka mid tahay, dadka aakhiro lagu weydiin doonay ka mid tahay. Clipkaas hadduu kusoo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa runtii inaad si degdega baaqayaga uga soo jawaabto.
Dhinacayga midig fadhida Saynab Cismaan, daadeedu waa 25 jir weeye. Saynab waxa weeye laxaadka ayay leedahay. Dhammaan waxaan runtii u sheegaynaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo waxaa laalaya wixii ay khusayso, cid kastoo runtii caawinaysa inay runtii soo caawiyaan dar Ilaahay baanu ka codsanaynaa. Muddada 25-ka sano ay jirto may kicin oo laxaadka ayay leedahay. Si naxariis leh baan uga codsanaynaa inay soo caawiyaan Saynab Cismaan.
Ee curyaanta ee agoonta ah ee hantilaawaha ee xoogga aan lahayn baan ka codsanay.
Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay Saynab Cismaan Diiriye ay ku soo caawiyaan qof kastaaba wixii uu awoodo, iyadoo walaalo la gudagelayo bishii barakaysnada Ramadaan. Saynab Cismaan Diiriye waa gabadh ku tabaalaysan degmada Dararweyne. Fadlan wixii aad tarayso ee tabarucaada ugu hagaaji taleefon lambarka shaashadda kaaga muuqda. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, degmada Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.